Alxamdu lilahi wkafaa wsalaatu allahi wasalaamuhu cala rasuulihi almustafa wcala aalihi wasaxaabatihi wman tabicahum biixsaan ila yowmi addiin, ama bacd, ayuha alaxibatu fi llah, yaquulu alxaqu tabaaraka wa tacaala: laa khayra fi kaiiri min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas, waman yafcal dalika ibtiga'a mardaati illahi fasawfa nu'tiihi ajran cadiima. Aayaddaa iyada ah Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay khayr kuma jiro in badan oo ka mid ah faqooda iyo haasaawaha dhex maraya, sheekada hoose ay ku sheekaysanayaan in badan oo ka mida khayr iyo wanaag kuma jiro ilaa inay saddex midkood tahay mooye. Dad is-amraya oo isfaraya in wax la sadaqaysto, dad isfaraya wanaag noocyadiisa kala duwan, dad isfaraya in dadka dhexdooda la wanaajiyo oo la heshiisiiyo oo inta iskhilaafsan laysu keeno. Saddexdaa qodob waxaan ahaynoo haasaawo ah khayr kuma jira buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Saddexdaas buu Ilaahay haddana wuxuu tilmaamay ajirka laga helo iyo shardiga lagaga helo. Ruuxii mid ka mida sameeya isagoo Ilaahay radihiisa ku raadinaya, dan kale aan ka lahayn, ujeeddo kalena aan lahayn, Ilaahay raalli gelinaya, ajir aad u weyn baan siinaynaa buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. U fiirso aayadda markaad macnaheeda dhuuxdo, saddexda arrimooday sheegtay laba waa khaas, midina waa caam. Macruufka waxaa la yidhahdaa wax kasta oo wanaagsan oo shareecadu ay jeceshahoy jidaysay, kaasi waa caam. Waxaa soo gudagelaya ta laga hormariyey oo in sadaqada laysfara ah, macruufkay soo hoosgelaysa. Ta laga dambaysiiyey oo heshiisiinta dadka ana iyaduna macruufkay soo hoosgelaysaa. Hadday labaduba ay macruufka gelayaan, maxaa loogu kaaftoomi waayey halkaa qodob uun, ilaan inta kale isagay wada soo wada hoosgelayaan? Jawaabtu waxa weeye shareecada Ilaahay tabaaraka wa tacaala iyo asaaliibteeda waxaa ka mid ah markay doonayso in lagu tilmaamo shayga inuu qiimo siyaada ah sito, mudnaan khaasa inuu leeyahay, marka lagu doonayo in lagu tilmaamo ayaa isaga iyo shay uu hoosgelayo caama inta laysla sheego yaa haddana isaga gooni loo sheegaa, mudnaan khaasuu leeyahay. Sidaas daraaddeed labada qodobba mudnaan khaasay shareecadu siisay. Ujeeddadeennu waxa weeye waa qodobka saddexaadoo aw islaaxin bayna annaas, dadka in la heshiisiiyo, dhexdooda fasaad ka dhacay ee dhibaatada gashay in la hagaajiyo. Arrintaasina waxa weeye waa shaqadii Ilaahay u soo diray rususha qayb ka mid ah, kutubta Ilaahay soo dejiyey ujeeddada loo soo dejiyey qayb ka mid ah, aadamahan in noloshiisa la hagaajiyo, dhexdiisana la hagaajiyo, islaax daati albayn. Sababta waxa weeye aadamuhu iyo bini aadamku sidiisaba waa kaa'in, waa noole inuu isla noolaado mooyaane aan kala noolaan karaynin. Kaa'in ijtimaaciya waaye, waa inuu isla noolaado oo wada noolaado oo wada darso oo wax wada iibsado oo suuqyo samaysto oo magaalooyin samaysto. Gooni ruuxu uma noolaan karayo. Aadamihii hadduu isla nool yahayna waxbaa dhex marayaa, khilaaf baa imaanayaa, waa la isqoonsanayaa, shaydaan baa meesha ku jira, nafteenna xun baa ku jirta, caqligii baan isku mid ahayn. Qaar waxaa inugu jira bini aadamka ku jira sida duurjoogto wuxuushtoo kale ah oo dad cunaa ku jira bini aadamka dabeecaddiisa.
Qaar waxaa jira inay wax maagaan oo gardarraystaan oo dulmiyaan mooye aan joogi karayna, dabeecaddoodba qaabkaa u samaysan. Aadamihii waa isla nool yahay, waana isqoomaya, waana isku dhacayaa, noloshaa keenaysa isku dhacaasi. Marka waxaa loogu talagalay in lagu daaweeyo islaax daati albayn. Markii arrintaasi soo baxdaba dadka intooda kale inay gurmadaan oo hagaajiyaan oo isu keenaan, wixii khaldamay saxaan oo dhibka ka hor tagaan ayaa loogu talagalay. Meelo badanna qur-aanka ka mida Ilaahay tabaaraka wa tacala arrintaa iyadaa waa inoogu sheegay. Nabigeenna Moxameda salawaatu rabbi wasalaamu caleyh axaadiistiisa markaad akhrido iyo kutubta xadiidka, inta dhacdo ee nebigeennu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh khilaaf bilowday uu u degdegay oo uu ka hortegay oo uu islaaxiyey xad ma laha. Kow iyo labiyo saddex toona maaha. Ilaa rasuulkeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh salaadaha qaarkood oo jamaaco ahaa ay ku dhaafeen laba qoys heshiisiintooda salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Salaaddii jamaacaduu ka daahay nebigu sal alla alay wasalam, wuxuu ku mashquulsanaa dad isku dhacay inuu islaaxiyo. Marka shaqadii rasuulkeenna way sal alla alay wasalam, shaqadii saxaabadiisa way, shaqadii salafka waaye, shaqadii muslixiinta iyo dadka wan wanaagsan waaye. Allah tabaaraka wa tacaala dagaalkii Uxud markii gaalada la jebiyey oo markii ugu horraysay caalsaaraha laga qaatay oo la jebiyey, haniimooyinkii gaaladu ka cararay, xoolihii la uruursaday, khilaaf baa halkaa ka yimid. Odayaashii jilib culusta ahaa iyo dhallinyaradii fadal dheerta ahayd ayaa iskhilaafay. Annagaa gaalada erino, haniimada ka erinay, amaye annaguna waan ururno, waa qabannay, annagu ma nebigaannu difaacaynay, annagaa haniimada idinka mudan, annagaa idinka mudan. Khilaafkaasi markuu bilowdayo xagga rabbi baa laga xalliyey. Lama dhowranin, lama fiirsanin, lama daynin. Yasaluunaka cani alanfaal qul ilanfaalu, aayaadkaasaa soo degay, lilaahi waalrasuul. Markaasaa waxaa lagu yihi fattaquu allaha wa aslixuu daata baynikum. Hawshan ma lihidine, Ilaahay ka baqa oo khilaafka dhexdiinna galay hagaajiya, dhexdiinna hagaajiya. Waa bini aadam, jiil Ilaahay abuuro kuwii ugu fadli badnaa bay ahaayeen, haddana maca daalika bini aadam bay ahaayeen. Damac baa geli, khilaaf baa imaan, laakiin khilaafka siday ku xallin lahaayeen buu Ilaahay u tilmaamay tabaaraka wa tacaala. Fii suurati Alxujuraat, oo suuradda aadaabta dadka mu'miniinta aad u kala dhigdhigtay ah, qaybo ka mida ayaa Allah tabaaraka wa tacaala sidoo kale inoogu caddeeyey. Asaas baa marka hore la dhigay iyo qaacide asaasiya. Waxaa la yidhi inama almu'minuuna ikhwatun fa aslixuu bayna akhawaykum. Mu'miniintu waa walaalo, diintaa walaalaysoo caqiidadaa walaalaysay. Mu'miniintaa walaalaha ah hadday isku dhacaan oo khilaaf dhexdooda yimaada, hagaajiya oo heshiisiya. Allah baa ina amraya tabaaraka wa tacaala. Labadii iskhilaafta ka dhex shaqeeya, wanaag ka shaqeeya. Aayadda ka horaysana waxaa la tilmaamay hadday islaayaan oyba gacan laysu qaado oo hubka laysu urursado oo birta layska aslo oo dhiiggu daato oo kulli ka dhalan karaan, hadday laba mu'miniinta ka mida, laba kooxood oo mu'miniintii islaayaan, wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu. Halkaa u fiirso, Allah wuxuu ku sifeeyey inay mu'miniin yihiin, haddana iyagoo islaynaya, ayagoo dagaalamayo, islaynayo, xaqdarro ku dagaalamaya, ayuu haddana Ilaahay wuxuu u sugay iimaan buu u sugay. Waxayna tilmaamaysaa caqiidada Ahlusunna Waljamaaca oo ah ruuxu dembi weyn oon kufri ahayn inuusan diinta kaga baxaynin. Dembiyada waaweyn iimaankay nusqaamiyaan, laakiin diinta loogama baxo. Waa midkuu nabiguna sal alla alay wasalam ruuxa wuu sinaysan, wuu xadi, waxbuu dili, kanuu samayn, haddana maca daalika dagaal khaladuu geli, Haddana diinta kama bixin. Wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu, waa laba kooxoodoo labadaba mu'mina waa khaldan yihiin ama mid baa khaldan, heshiisiya buu Alle tabaaraka wa tacala, fa aslixuu baynahum. Mu'miniinta intoodii kale, hadday dowlad tahay, hadday qabaa'il kale yihiin, hadday kooxo kale yihiin, heshiisiya buu Alla yidhi tabaaraka wa tacala. Ha fiirsanina, ha isku fiirsanina, ha daawanina, istaaga, waajibkaa u kaca, heshiisiya. Ayib, hadday mid madax adeegto maxaan samaynaa? Haddii mid la kari waayo maxaan samaynaa? Fain baqad ixdaahumaa cala alukhraa, goortii la heshiisiyey hadday mid gardarooto, ta kale ku gardarooto, ama mid la kari waayo heshiiskiiba ay ka gacan taagto la kari waayo, maxaa la samaynaa? War meeshay ka galaan baan ka gelaynay, faraha ka qaada, inaga dhaqaajiya miyaa la leeyahay? Maya. Faqaatiluu alatii tabqii, ta gardaran ee heshiiska diiday ama gardarrada wadda la wada dagaalama buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Middaa hubka u wada qaata, ha la edbiyo. Hadday dowlad tahay, hadduu yahay nidaam kale xoog badan, midda diiday heshiiska ha laysugu tago, ha la edbiyo. Ilaa intee la edbinaya? Xataa tafiya ilaa amri, ilaa ay soo noqoto, ilaa ay calanka cad taagto, ilaa ay heshiiska aqbasho, xaqa u soo noqoto, la dagaalama baa la yidhi tabaaraka wa tacaala. Meeshaa ahmiyadda ku jirta qur'aanka waxaa la doonayaa markaad akhrinayso inaad fahmi karayso meesha loo socdo. Waxaa la tilmaamayaa ahmiyadda ay heshiisiintu leedahay. Sababta waxaad garan kartaa ruux muslim ah la dagaalankiisu waa dunuubta Ilaah laga galo kuwa ugu waaweyn. Haddana waxaa loo banneeyey dembiga intaa la ego loo ruqseeyey in kooxdaasi la kari waayey lala dagaalamo iyadoo mu'minad ah. Maxaa loola dagaalamaya? Waaba mu'miniina, soo iimaankoodu inuu ilaaliyo ma ahayn, oo naftooda iyo dhiiggooda ilaaliya ma ahayn? Haway ahayd, laakiin fasaadka ay wadaan ee ka dhalanaya haddii faraha laga qaado, dhibka ka dhalanaya ka badan dhibka ka dhalanaya la dagaalankooda. Saas daraaddeed waxaan kala dooranaynaa laba shar, laba dhibaataan kala dooranaynaa: inaan faraha ka qaadno, dhibaatadu faraha ka baxdo oo dhulku fasaado, nabadgelyadu faraha ka baxdo, dhiiggu sii daato, laysku kharrimo. Taa iyo waxaan kala dooranaynaa koox yaroo la keri waayey in dhagta laga saaro oo lala dagaalamo oo sharku marka soo yaraado. Sharciga iyo caqligu waxay keenayaan laba shar haddaad ku qasbanaato ood khiyaar kale uusan kuu furayn, midka fudud baa la qaataa, waana qawaacidda shareecada waaye. Marka faqaatiluu alatii tabqii xataa tafiya, ilaa heerkaasaa la gaadhsiiyey in lala dagaalamo kooxda mu'minadda ah ee la kari la'yahay iyagoo mu'miniin ah. Allah tabaaraka wa tacaala marka walaalayaal waxaasoo dhan wuxuu inoo farayaa in maslaxada guud la ilaaliyo, sharka markuu bilow yahay laga hortago, khilaafku markuu bilowdo laga hortago. Waxaasoo dhan waxaa la doonayaa nabadgelyada iyo istiqraarka iyo xasiloonida dhulka muslimiintu inuu dhaqo dhul xasiloon, deegaamadeennu inay noqon deegaamo xasiloon, nidaam iyo kala dambayn, horumar inaynu helno, in dhulkeennu uu noqdo dhulka muslimiintu dhulka loo soo cararo, uusan noqon dhulka laga cararo. Laakiin markaynu dayacnay arrintaa iyada ah oo faraha ka qaadnay oo khilaaf markuu bilowdo qoladan mid la safta iyo qoladan mid la safta iyo mid daawada aynu u qaybsannay, maanta waxa ina haysta ayaa ka dhashay. Dowlad dowlad baa qoorta la iskula jiraa, koox koox baa qoorta la iskula jiraa, qabiil qabiil baa la iskula jiraa, xisbi xisbi baa laysugula jiraa, mid mid baa la isugula jiraa. Dhulkii muslimiintu wuxuu noqday dhul noloshiisu adag tahay, dhul laga cararo. Dhulkii gaaladuna wuxuu noqday dhul nolol iyo xasilooni loo raadsado. Waxaad ogaataa waajib ka mida waajibaadka diinta marka la dayacaba fasaad baa ka dhasha. Sidaas daraaddeed walaalayaal, fariidada iyada ah waa in laysu taago, waa in aan xumaanta lala safanine wanaagga la islaaxiyo, wanaagga laga shaqeeyo. Inuu ruuxu wanaagga ka shaqeeyo, dadka isu soo jiido, islaaxiyo oo dhibaatada ka hortago.
Nabigeennu wuxuu ku tilmaamay sala allahu calayh waalihi wasalam acmaasha ilaahay loogu dhowaada kuwa ugu waaweyn. Rasuulku wuxu uhi sal alla alay wasalam, idiin sheegaa wax darajo ahaan ka fadli badan oo ka sarreeya salaadda aad tukanaysaan iyo soonka aad soomaysaan iyo sadaqada aad bixinaysaan, intaba ka darajo sarreeya. Wuxuu nebigu sal alla alay wasalam waa dadkoo la heshiisiiyo. Maxaa yeelay dadka dhexdooda hadday fasaad yimaado, middaasi waa midda xiirta buu nebigu, xiirtaa la yidhahdaa, xiirto waa sikiin xiiraysa waaye. Maxay xiiraysaa? Ma timaha? Maya, noloshay xiiraysaa. Nabadgelyadii bay xiiri, dowladnimadii bay xiiri, xasiloonidii bay xiiri, noloshii bay xiiri, kala dambayntii bay xiiri, waxba hambayn mayso. Fa ina fasaada daati albayni hiya alxaaliqa. Imisaa dhul barwaaqaa laga cararay, imisaa dhul beertii iyo xoolihii noolaa iyo mallaygii iyo wax walboo ilaahay dhulka korkiisa dhigay uu yaalla, isagoo yaalla laga cararay. Calashaani waxa weeye nabadgelyadii baa la waayay. Laba kooxood baa isku helay, laba qabiil baa isku helay, laba dowladood baa isku helay. Haddii la islaaxin lahaa iyaguna waa nabadgeli lahaayeen, ummadduna waa nabadgeli lahayen. Waxaa laga yaabaa maalinta qiyaamada innaga maanta mawaasiinteenna waxa ugu qaalisanoo ruuxa lagu ammaano waxa weeye wuu salaad badan yahay, wuu soom badan yahay, maalin oo dhanna waa sooman yahay, habeen oo dhanna waa taagan yahay oo salaad buu tukanaya. Laakiin waxa weeye inaynaan wax weyn u arkin wanaagga islaaxoo laga shaqeeyo, wax weyn inaynaan u arkin. Laakiin nabigeennu wuxuu lehy sal alla alay wasalam, habeenkii ruuxa salaad u taagan maalin oo dhanna sooman waxaa ka fadli badan ruuxa dadka dhexdooda islaaxinaya. Ilaa rasuulkeennu yidhahdo sal alla alay wasalam, ruuxa dadka islaaxinaya ilaa uu u oggolaado inuu been u kala sheegi karo. Laysa alkadaab aladii yuslixu bayna annaasi fayanmi khayran aw yaquulu khayran. Been buu abuurayaa, laakiin waa been u adeegaysa inay labadan dhinac isku soo dhowaadaan. Wanaag buu u kala gudbinayaa, kana ka qaadaya, kana ka qaadaya, mana jiro. Nebigu wuxu uhi sal lla lay slam, beenaalo ma aha. Maxaa beenta loo banneeyey? Waxaa loo banneeyey calashaani maslaxada ka dhalanaysaa ka badan. Xaaladdaa iyo laba xaaladoodoo kale ayaa sideedaba shareecadu beenta bannaysay. Marka dagaal aad ku jirto ood cadowgaaga la dagaalamayso, khudco weeye beentaa lagu oggolaaday. Yacni wax weeyaan xeelad been aad xeelad cadowgaaga aad kaga rayso ku gaadhaysa waaye. Nin gurigiisii iyo islaantiisii xaaladdu ku adkaadsay oo xallin kari waayeyna inuu been u sheegaa loo oggolaaday. Ta saddexaadna waa nin dad heshiisiinayo been u kala qaadaya, farriin u kala qaadaya been ah si uu isugu soo dhoweeyo. Rasuulku wuxuu uhi been ma aha salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Sidaas daraaddeed walaalayaal, si xaalkeennu u hagaago, fitankan iyo aafaadkan iyo kuwa soo socdana looga badbaado, ama wuxuun Ilaahay tabaaraka wa tacaala inooga kor qaado, waxaa loo baahan yahay dowrka islaax bayna annaas in laga shaqeeyo ood shaqo ka dhigato, Ilaahay aada ugu dhowaato tabaaraka wa tacaala. Hadday noqon weydo dhibaatada labadaa haysata, labadaa kooxeedeed isku fiirsanayno, dhibka dhex yaalla ayaga ku ekaan maayo. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Dabku waa fidayaa, aafaduna waa faafaysaa, adigana way ku soo gaadhiyoo deganaan maysid, salka ka fadhin maysid haddaad meesheeda kaga hortegi weydo. Aday ku saaqi, wayna ku gaadhi, dadkana way wada gaadhi. Saluu wasallimuu calaa khaatami alanbiyaai waalmursaliin. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين يا أرحم الراحمين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.